Ustaad Maxamed Muraad oo ka mid ah 21-ka musharax ee urur siyaasadeedka Rays uga sharaxani magaalada Burco ayaa maanta dhoolotus iyo codaro waaweyn ka muujiyey isu soo bixii ururka ee maanta uu kusoo gebagabeeyey barnaamijkiisii ololaha. Ustaad Maxamed Muraad iyo boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa ayaa socod lug iyo gaadiid ahba maanta si weyn ugu soo damaashaaday jidadka iyo shaaricyada halbowlaha u hayso socodka gaadiidka iyo dadka. Musharaxan uu lambarkiisa codayntu yahay 504 ayaa waxaa maanta boodhadh waaweyn oo ku sawiran yahay musharaxa iyo lambarkiisuba si weyn uga dhexifayeen fagaaraha khayryadda ee Burco. Mar uu la hadlayey taageerayaashiisa ayaa waxa uu ustaadku ballan qaaday inuu si cadaalad ku dheehan tahay ugu adeegi doono bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaana Burco. Sidoo kale ustaadku waxa uu taageerayaashiisa faray inaanay codka hilmaamin, islamarkaana ay ku hubsadaan lambarkiisa. Musharax Ustaad Maxamed Muraad oo ka mid ah musharaxiinta awoodda iyo taageerada ballaadhan ka haysta shacabka Burco, islamarkaana si weyn ugu rajo qaba inuu soo bixi doono. Ugu dambayntii dhoolotuskan farxadda leh ee maanta qalbiga ugu qaboojiyeen taageerayaasha musharax Ustaad Maxamed Muraad ayaa gelisay ididiile iyo rajo weyn musharaxa. Mustafa Cabdulaahi, Caynaba News, Burco.